Dagaalkii ka dhacay buurta Uxud la yidhaah oo Madiine u dhow, waa tii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iliga laga jebiyey oo wejiga laga dhaawacay. Markii arrintaasi dhacday oo labadaas dhaawac nabiga loo geystay sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtii rasuulka ayaa aad u dhibsatay dhibaatadaas nabiga soo gaartay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, low dacowta calayhim, rasuulka Ilaahayow, haddaad inkaari lahayd nimankan gaalada ah, waa fiicnaan lahayd arrintaas." Maxaa yeelay waxay og yihiin nabigu hadduu inkaaro in Ilaahay ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Innanii lam ubcad lacana, aniga la ima soo bixinin inaan lacnado dadka oon Ilaahay naxariistiisa ka inkaaro, walaakinii bucithtu daaciyan wa raxma, waxaa laakiin aniga la ii soo saaray inaan dadka ugu yeedho xaqa una naxariisto. Markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahumma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun." Meeshii uu inkaari lahaa waa u duceeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahuw qoomkayga hanuuni, fa innahum laa yaclamuun," maxaa yeelay dadii wax garanaya maaha. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dadka ugu dulqaadan jiray. Dhacdooyinka soo maray waxaa ka mid ahaa nin acraabi ah oo reer miyi ah. Anas binu Maaliga qisadaas ka qisaynaya. Wuxuu yidhi Anas, nin acraabiya ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu wataa laba rati oo aan waxba saarayn, maro go'ah oo nabiga korka u saareed sala Allahu calayhi wasalam ayuu ku soo jiiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ka dhaawacay meeshaas degtaah oo go'a la saarto oo safxatulcunuqa u dhog, safxatulcaatiqa ayuu ka dhaawacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed," waa ninkii reer baadiyaha, "ixmilli calaa baciiraya haadayni fa innaka laa taxmilu min maali illaahi wa maali abiika." Wuxuu yidhi: "Nebi Muxamedow, labadan rati oo aan wato raashin igu rar, maalkan waa maalkii Ilaahay, adugu iskama lihide." Waa xoolihii sakada ahay oo nabiga agtiisa lagu soo aruuriyey oo nabigu qaybinayay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Almaalu maalullaah wa ana cabduhu." Maalku waa Ilaahay maalkiisii, Ilaahaa iska leh, anna addoonkii Ilaahay oo Ilaahay u wakiishay baan ah. Wa yuqaadu minka yaa acraabi maa facalta bii. Ninkan reer baadiyaha oo wixii aad ii geysatayna waa lagaa qisaasayaa. Maraduu nabiga ku soo jiiday sala Allahu calayhi wasalam ayaa korka ka murxisay rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa lagu qisaasayaa, maxaa yeele qofka haddaad dhib u geysatay wuxuu xaq u leeyahay intii oo kale inuu kaaga qisaasto." Markaasuu wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha: "Laa, laga qisaasi maayo." Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lima? Sabab maxaa dhacay? Ilaa dhibaad ii geysatay waa muuqataa, dhibkiina waa muuqdaahe." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fa innaka, maxaa yeelay adugu, laa tukaafi'u bisayi'ati sayi'a, xumaan markii lagu geysto xumaan kuba gudidou yidhi oo dadka kama aarsatid. Sidaa darteed yaan waxi qisaasaaba la arag," buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nabigu inta ku qoslay sala Allahu calayhi wasalam iyo labadii rati midna wuxuu ugu raray shaciir, midna timiruu ugu raray. Waa meeshii uu nabigu ku xanaaqi lahaa ama uu ka aargudan lahay, waa iska cafiyey. Dhacdooyinkana soo maaragtay soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo axaadiistu ay ka qisaynayaan, saxaabadii joogta ay noo soo gooriyeen ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray.